Faa'iidooyinka uu geedkani leeyahay waxaa ka mid ah caado wareerka dumarka xaydka iyo caadada marka uu haddii alla ama khalkhal galo, wuxuu jidhka ka saaraa sunta jidhka gasha. Qofku hadduu sumoobo ama cunto uu cunay ama wax la mid ah, macdano badan baa ku jira. Sidii dhirtii horeba aynu macdanahooda u sheegi jiray, calcium baa ka mid ah oo lafaha iyo ilkaha u fiican, magnesium baa ka mid ah oo dhiigga iyo neerfayaasha iyo maqaarkaba u fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay geedka la yidhaahdo qarfaha. Carabidana waxaa la yidhahdaa daarasiin baa la yidhahdaa. Geedka kani wuxuu ka mid yahay dhirta xawaashka ah ee aynu xawaash ahaan u isticmaalno. Geedkani wuxuu ka baxaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, sida Hindiya, Maraykan, Asia, meelo badan buu ka baxaa. Geedkani waa geed weyn oo ma aha geedadka yaryar, laakiin waa geed weyn oo runtii dhirta waaweyn ah ee sida damaladu u baxaan buu u baxaa. Geedka sheygiisa xawaashka ah waxa weeye waa qoloftiisa. Qoloftaa ayaa Ilaahay barakeeyey. Qoloftaa laga soo xayuubiyaa oo laga soo jeexaa, kadibna jiridda iyo laamaha ayaa laga soo xayuubiyaa ama laga soo jafaa, kadibna taas ayaa uu yahay geedkan qaybta aynu isticmaalna. Geedkan la yidhaahdo daarasiinta ama qarfaha faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu jidhka ka saaraa sunta jidhka gasha. Qofku hadduu sumoobo ama cunto uu cunay ama wax la mid ah uu ku sumoobo, wuxuu ka saaraa sunta ayuu jidhka ka saaraa. Waxyaabaha kale ee geedkani leeyahay waxaa ka mid ah ee lagu daweeyo la yidhaahdo qarfaha, sonkorta ayuu dejiyaa oo qofka macaanka qaba waa uu ka dejinaya. Waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qurxinta iyo ilaalinta maqaarka. Qofka cuna geedkan oo isticmaala oo daa'ima, waxa uu aada wax uga taraa in jidhku uu markaasi ilaaliyo oo ka ilaaliyo gabowgii iyo markaasi isbeddelkii jidhka ku imanayay ama maqaarka ayuu ka ilaaliya. Faa'iidooyinka kale ee geedkan qarfaha uu leeyahay caafimaad ahaan waxa weeye wadnaha ayuu dawo ka yahay, maxaa yeelay wuxuu dheeli tiraa habka circulationka dhiigga iyo wareegga dhiigga ayuu dheeli tiraa. Sidaa awgeed wadnahana wuxuu ka yahay dawo. Waxyaabaha kale geedkan la yidhaahdo qarfaha uu dawada ka yahay waxaa ka mid ah xasuusta. Haddii qofka maaragtay xanuunadan ku dhaca, qofka markuu daa'iman uu yar waayeelo ama asaasaqa aynu nidhaahno ama aynu nidhaahno markaasi xuskii baa yaraanaya ama ilow baa ku badanaya, ama qofka ardayga ah oo doonaya in xifdigiisu aada u wanaagsanaado, geedkan isticmaalka uu isticmaala wuxuu keenayaa inuu daakiradiisa iyo xusuustiisa uu qawi ka dhigo. Maxaa yeelay waxaa ku jirto maado runtii nafaqa baa ku jirta oo antioxidant ah, taasoo ilaalisa unugyadu inay gaboobaan ka ilaalisa ayaa ku jirta. Marka taana dawo badan buu ka yahay. Waxyaabaha uu dawada ka yahay geedkan qarfuhu waxa weeye kansarka. Kansarka jirka ku dhaca aad iyo aad baa loogu isticmaalaa, weliba faa'iido badan buu u leeyahay inuu wax ka taro. Waxyaabaha kale ee caafimaad ee uu leeyahay geedkan qarfuhu waxa weeyaan rheumatismka, Isagana wax weyn buu ka taraa, maxaa yeelay difaaca jidhka iyo unugyada jidhka iyo neerfaha ayuu kor u qaadaa. Sidaa awgeed rheumatismkiina wax badan buu ka taraya. Wuxuu wax ka taraa oo caafimaad u yahay bararka iyo caabuqa jidhka ku dhaca. Haddii nabaro ku dhacaan jidhkii ama uu caabuqo ama uu infection galo, taana wuu la dagaalamaa geedkan la yidhaahdo daarasiinka ama qarfo. Waxa kale oo geedka kani uu wax badan ka taraa ilkaha xanuuna iyo af xanuunka iyo ciridka bukooda ayuu wax weyn ka taraa, iyo afka oo raayaxad iyo ur keena, intaba wax weyn buu ka taraa. Oo waxaa laga yaabaa inuu qofki ku caafimaado ama uu ku caafimaado qofkii haddii uu daa'imo oo isticmaalo uuna la kaashado dhakhtar. Wuxuu wax badan ka taraa dheefshiidka, waana ta inta badan keenta in lagu daro shaah. Shaahaynu ku darsannaa waa sababta keenta in qofka shahiyadiisa iyo abiteedkiisa iyo dheefshiidkiisa uu fiicnaado, maadaama uu markuu shaaha cabo wuxuu keenayaa raqbo, sida markaasi dhagayaraha oo kale. Wuxuu keenayaa waxyaabaha xawaashka loogu daro shaaha, udginta iyo marka laga yimaado dhadhanka marka laga yimaado, waxay keenaan shahiya ama qofka inay abiteedkiisa kor u qaadaan oo markaasi qofku caafimaad ahaan iyo dheefshiid ahaanna ay u fiicnaato. Waxyaabaha kale ee uu geedkani leeyahay waxaa ka mid ah qarfahayi difaaca jidhka ayuu kor u qaadaa, oo saliska iyo unugyada jidhka ayuu kor u qaadaa difaacooda. Ugu dambeyn, faa'iidooyinka uu geedkani leeyahay waxaa ka mid ah caado wareerka dumarka xaydka iyo caadada marka uu haddii alla ama khalkhal galo oo waqtiga ay ku taqaanay uu ka iman jiray waqti aan ahayn uu yimaado, ama uuba xidhmo oo xabsul xayd uu ku dhaco, kaa labadabana waxbuu ka taraa. Weliba marka khalkhalku ku dhaco ayuu aada ugu fiican yahay oo uu wax badan ka taraa, oo wuu hormoniskii iyo wixii oo dhan buu dib u habayaa geedka kan isaga ah. Geedkan qarfaahi waa geed runtii ka mid a geedadka aadka u faa'iidooyinka badan ee runtii Ilaahay inagu galladay, oo weliba mutawaafir ah oo dhulkeenna aada u yaallo wey. Geedkan waxaa ku jira macdano badan baa ku jira, sidii dhirtii horeba aynu macdanahooda u sheegi jiray. Calcium baa ka mid ah oo lafaha iyo ilkaha u fiican, magnesium baa ka mid ah oo dhiigga iyo neerfayaasha iyo maqaarkaba u fiican, phosphorus baa ka mid ah oo dhismaha lafaha iyo unugyada qeyb weyn ka qaadata, zinc baa ka mid ah oo bogsiga nabarrada wax badan ka qaadata, maxaa yeelay nabarrada waataynu caabuqyadu la dagaalamaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu leeyahay iron buu leeyahay, unugyada ayay dib u nooleysaa irontu, waxa weeyaan samaynta dhiigga cas. Potassium baa ka mid ah oo waa dheelitirka biyaha jirka ku jira ayay dheelitirtaa, oo faa'iidooyinka ay qabato ka mid ah. Waxyaabaha kale ee geedkani uu leeyahay, sida la kashfiyey ama la caddeeyey baaritaan kadib, oo maanta wax walba scientific ahaan baa la caddeeyey, oo dhirtaa aynu naqaano, xataa dhirta Soomaalidu aadka ay u isticmaasho oo aynu dib uga warrami doono, dhir badan oo ka mid ah waa la tijaabiyey oo laabab iyo shaybaadhaa la geliyey, oo waxaa la ogaaday faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaanaynu ka sheekaynaynaa maaha wax haddii alayaan iska soo qaadanay, laakiin baaritaanaa lagu sameeyey xoog badan. Waa laga yaabaa macaadinta aan sheegaya in qayb ka mid aanay aada ugu xoog badnayn, faytaminada aynu sheegayna qayb ka mid aanay aada ugu xoog badnayn, laakiinse baaritaan baa lagu sameeyey oo waxaan oo dhan lagu sugay wey. Faytamiinuu leeyahay oo ku jira faytaminada waxaa ka mid ah vitamin K, waxaa ka mid ah vitamin A, waxaa ka mid ah vitamin B1, B2, B6, vitamin E ayaa ka mid ah faytaminada ku jira. Lixdaa faytamiinba qaarkood haba ku yaraadeene waa ay ku jiraan, oo qaar baa nisba qaliila ama nisba aada u daciil oo yare ay ku jirtaa, sida vitamin K-da oo kale. Marka Intaa waxaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala geedkeennii la odhan jiray qarfaha ama daarasiinka. Waa geed runtii meel walba yaalla maanta oo xawaash ahaan aynu isticmaalo, laakiin dawo ahaana aanu isticmaalo. Wahada ma aqul, wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.